Dhimir ahaan aad iyo aad iyo aad ayuu ugu liitaa dhanka dhimirka. Ma ku aamini karo gabdheyda, gabadhay, labadeeda gabdhood hantida ugu aruuriyey. Marka waxaan rabaa dowladda in ay iga qaado. Dowladdii waa ay ka qaaday 2da karoor. Run ahaantii waxay ku wareejisay ninka xaaska uu qabay oo labada gabdhood ku dhashay. Waa tahay, marka Karishma Kapoor walaasheeda ayay la kulantay Karina. Karina waxay tiri: "Oo mustaqbalkaaga ma waxaad ka dhigatay in aad guursato nin naag qaba amaba nin naag hore usoo furay?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iigu noolaada. Waa mar kale iyo Macalin JK he iyo barnaamijkii aad karabka iyo laabta iyo hiiga intaba aad ku hayseen. Waa barnaamijkii ka hadalka Bollywoodka. Run ahaantii maanta waxaan falanqaynaynaa aktaradda weyn Karishma Kapoor. Cidaan aqoon u lahayn malaan horta Karishma Kapoor filimaanteeda hore ay sameynaysay iyo siday u sameynaysay iyo qaabka door jiliinka ay ka qaadanaysay kolley waa la wada ogyahay, iyo heerka ay ka taagneed aflaanta. Waa tahay, Karishma Kapoor run ahaantii markii ay filimaadkeeda wanaagsanaa uu socday, nin bay isu dhegsadeen. Ninkaasna waxaa la dhihi jiray Sanjay Kapoor. Sanjay Kapoor maaha kan actorka ah, waa nin xoogaa yar adiga iska haysto, laakiin waxaa la sheegayaa Sanjay Kapoor in uu lahaa xaas uu markuu Karishma Kapoor uu jeclaaday uu furay. Waa tahay, Karishma Kapoor iyo asaga waxay isla joogeen muddo 2 sano. 2 sano kadib arrintuu isbedeshay. Arrintu markay isbedeshay, Karishma waxay dalbatay Sanjay Kapoor inuu furo. Furitaanka waxaa la isku qabsaday markaa ilmaha ayada ay la wareegi doonto oo wax walba ayada ay ahaan doonto, ay siin doonto, oo ninkan waxba shaqa uusan ku lahayn. Waa tahay, Karishma Kapoor waxay tiri: "Haddaanba madaxayga aan kaa helayo amaba furinka aan kaa helayo oo intaas uu ku xiran yahay, aniga diyaar ayaan nahay." Waa wiil iyo gabar, maasha Allah, ayada ayaa haysato. Karishma Kapoor markaas kadib horta markii la guursaday aflaanta waa ay joojisay. Waxayna ku joojisay xukun labadooda ka dhex maray oo ka dhex dhacay oo heshiis ahaa in hadda aan ku guursado filin aadan samay karin. Waa tahay, Karishma Kapoor sidii ayay filimaadka ugu hartay. Ninkanna ma sii soconin. Karishma Kapoor nasiib daradeeda ayaa meesha soo istaagtay. Gabdhaha filimaadka la sameeya amaba walaasheeda waxa ay sheegeen in Karishma Kapoor ay fududaatay. Oo maxay ku fududaatay? Waxay guursatay nin horeynaa kusoo furay. Ninkaasna markaas waxay ku noqonaysaa dabeecad, ilaan furiinkii hore uu soo arkay, furiinkan waxba lama ahan. Waa gabdhaha sida ay ku tashteen ay sheegeen. Okay, waana ay dhacday. Karishma Kapoor iyo ninkan way ishaayi waayeen muddo 2 sano. Markay ishaayeen ayaa waxaa dhacday in la kala tago. Horta Karishma Kapoor filmaadkeeda maxaa ka xasuustaa? Aniga Karishma Kapoor waxaan ka xasuustaa ya ayada iyo Govinda. Hee, maxaa la dhahay? Coolie Number One. Maxaa la dhahay? Shikari. Abo horta Shikari caadi ma ahayn. Karishma marka run ahaantii way ka weyn tahay Bebo. Bebo waxaa loo yaqaanaa Kareena Kapoor. Okay, way ka weyn tahay. Filimaadka ay Karishma samaysana run ahaantii macnaha looma barbar dhigi karo kuwa Bebo samaysay, sababtoo ah Karishma Kapoor way ka horeysay, waxayna qabatay boosas aad u waaweyn atrishooyinkii ka horeeyey isan qabanin. Waa tahay, okay, waqtil xaadirkan marka Karishma Kapoor nin ay ninkeeda hore saaxiibo ahaayeen oo asagana xaasla ah, weliba xaaskiisa qaba, uusan furin, oo asagana laba gabdhood dhalay ayay saaxiibeen. Karishma Kapoor hadiiba oo ay guursayeyso qof naag qabo ama qof naag furi, anile maxay ii qaada weyse? Ya, maxay ii qaada weyse ani?
Gabdho qaar waxaa jiraan ku dhahay, yaa waay adiga, macalin sheegaya inagaa qabtaa atriishayaalkii waaweynayaa dhooyin, macnaha caadi waaye ninka naagka disqaw maxaa lagu diida anaga marka maxaa iska kharaabanayaa akhay, kharaabku waa furan yahay intii boosaska iska buuxsamaya. Waa tahay, Karishma Kapoor waxay la saaxiibtay, waa sida warka Bollywoodka ugu soo baxay, waxay la saaxiibtay nin ninkeeda hore saaxiibo ahaan jireen oo asaga ganacsada ah oo naag qaba, misna laba gabdhood qaba, lacagtiisa iyo hantidiisana lagu sheegaya ilaa iyo 3 karoor. Xaaskiisa markii ay maqashay ayada iyo asaga iyo Karishma in ay saaxiibeen oy jeceel kaali arag la jilaya, naagtii waxay tiri ninkan mental ahaan, macnaha maskax ahaan wuu ka xanuunsan yahay, maskaxda ayuu ka xanuunsan yahay, wuxuu doono ayuu samaynayaa. Dowladda waxay ka codsatay lacagta uu leeyahay 3da karoor in 2 karoor la siiyo gabdhaheeda. Dowladduna way u aqbashay. Karishma Kapoor markii laga qaatay ninkan hantida, macnaha 3da karoor ee laba markii laga qaatay, 1 karoor ayaa usoo heray. Ninkanna Karishma Kapoor wuxuu usoo bandhigay in ay isguursadaan. Waa tahay, Karishma Kapoor haddii aan macnaha hantideeda ay idin sheega, sida ay Bollywoodka sheegayaan, waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 98 karoor ama 99 karoor. Ninkan macnaha waxba ma ah hantidu haysto, ayada tan ay haysato ayaa ka badan. Balse Karishma Kapoor waxaa la yidhi xoogaa yar waxa ficilkaasi geliyey in ay guurka ka ogolaato, waxayna ku ballameen sanadkan aan ku jirno bisha lixaad ama bisha toddobaad 2020-ka inay isguursadaan ninka iyo Karishma Kapoor. Xaaskiisu waxay tiri ninkan dhimir ahaan aad iyo aad iyo aad ayuu ugu liitaa dhanka dhimirka, ma ku aamini karo gabdheeda, gabadhay labadeeda gabdhood hantida ugu aruuriyey. Marka waxaan rabaa dowladda in ay iga qaado. Dowladdii waa ay ka qaaday 2da karoor. Run ahaantii waxay ku wareejisay ninka xaaska uu qabay oo labada gabdhood ku dhashay. Waa tahay, marka Karishma Kapoor walaasheeda ayay la kulantay Karina. Karina waxay tiri, oo mustaqbalkaaga ma waxaad ka dhigatay in aad guursato nin naag qaba amaba nin naag hore usoo furay? Okay, Karishma maxay ku jawaabtay marka? Karishma waxay tiri, run ahaantii ragga aniga ii baahan oo ay badan yihiin, waxaan ka cararayo oo keliya waxay tahay qof inuu i yiraahdo Karishma waa ay guur badan tahay. Waxaan ka baqaa in soo dhigo barta baraha bulshada in la yidhaahdo Karishma waa ay guur badan tahayo waxay raadisay sida macnaha in wiilal yar yar. Intaas ayaan aniga ka cararayaa. Dadka waaweyn waxaan u guursanayaa way ismiisaami karaan. Markaad isfahmi weysaanna, codsiga adiga aad gudbiso oo ay tahay in lagu furo oo asaga uu ku dhigo uusan ku wareerinin, codsiga waa ay qaataan. Karishma Kapoor ayaa tiri, qofka markuu qof weyn yahay ciyaal suuqnimo kama suuroobaan, kama suurtowdo in markaad adiga furiinkaaga aad ka dalbato in uu kugu ciyaaro ama kugu adkeeyo. Haddii ciyaalka macnaha xaafadda warkooda aan usoo bandhigo, kuguma adkaynayo. Okay, marka Karishma Kapoor waxaan ka qaadanaynaa hadallada adiga ayada iyo walaasheeda isdhaafsadeen oo aan macnaha abbaayo, sideed adiga macnaha mar walbo aad u guursataa qof xaas leh amaba qof xaas dalaaqay oo hor xaas ugu furay? Okay, ayadana waxay kusoo jawaabtay, waa idin sheegay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa mugdi mugdi ku jira ninkan xaaskiisa lacagtii ay ka qaadatay 1 karoor ayaa u haray. Halkaas karoor marka Karishma Kapoor inkastoy xoogaa yar dhiigga kacay oo tiri lacag aniga ayaa haysta, aniga lacag uma baahni ee dhaqan ayaan u baahannahay. Okay, ma sii socon doontaa marka sheekadaasi oo Karishma Kapoor iyo ninkan isguursan doonaan, mise ninkan xaaskiisa ayaa dacwad kale kusoo oogaysa? Horta mid a idin sheego, ninka iyo naagta isqabaan waa labada isugu dhow sirta iska ogaan kara. Naagtan waxay faafisay ninkan dhanka dhimirka inuu ka dhiman yahay, hantidana lagu aamini karin oo gabdhaheeda. Dowladda waxay ka codsatay in ay u qaado hantidaasi. Labada gabdha hantidooda waa la siiyey, waa la siiyey. Waa tahay, marka qiyaas ahaan naagtaas ma aamusaysaa oo hantidaas labada gabdha la siiyey ma ku aamusaysaa, mise halka karoor meesha yaallo ayay dhihi doontaa ninkan ciyaal baanu soo dhalay, waxaanoo dhanna aniga madaxeygii ku shaqaystay, Aniga ayaa iskale, oo ninka ma soo istaagi doonaa? Waxba ma haysto, oo Karishma Kapoor ma ku qaadan doontaa wax la-aanta, mise way iska day doontaa? Horta aniga shaksi, macnaha tayda haddaan ka hadlo, shaksi ahaantayda, Karishma Kapoor horta waa atriisha weyn, waa atriisha la yaqaan, reer Kapoora dhaleen, ya hanti way leeyihiin. Laakiin aniga waxay ila tahay, horta jeceelka indha ma laha, dhega ma laha, wuxuu leeyahay af uu ku hadla keliya. Karishma waxaa lagu yiri ninkan waxay isla socdeen muddo 6 bilood ah. Horta hadda 6 bilood ma yara. Xiriirka qofka hadduu sameeyo, qofkan dabeecadiisa iyo qofkan dabeecadiisa in la iska ogaado 6 bilood kuma yara si ila tahay. Laakiin ilaa ay hadda aniga waxaan ka baqayaa naagtan mar labaad inay soo rogaal celiso dacwadii, oy tiraahdo halka karoor aniga ayaa iskale, oo markaas Karishma Kapoor ay tiraahdo: "Duqaaye, xoogaagii aa haysatay aa ku dhaqdhaqaaqaysay waa lagaa qaatay, laba gabdhahaadaa ku tageen, halna xaaskaagiyaa ku tegayso, aniga maxaa ii caaqiba ah? Marka aniga lemaayo cunay." Wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Horta Karishma Kapoor sidii hore ma ahan, waad aragteen. Karishma Kapoor way duqowday. Marka agtaradna markay duqowdo waxay ku fiican tahay in ay reer yeelato amaba ay abaabusho, si ay ayada markaas ceebaha badan iyo qofka markuu atrish yahay. Run ahaantii hadda fiiri sida Bebo markii ay ayada isku dhaceen iyo Saif Cali Khan, waxyaabo badanaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay, waxaa la yidhi macnaha ninkan hantidiisa kama mid aha Kareena Kapoor, sidaas darteeda ayay ayadan u xanaagtay. Waa dad ciyaal isla oo macnaha kaale iska arago farxadooda. Marka hadalka markii la tabinayo waxaa loo baahan yahay saldhigga in la tago ama gundhiga hoose in la tago, la ogaado. Aniga run ahaantii been idima sheegayo, Karishma Kapoor waxay ila tahay ninkan inay guursan doonto, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin ninkeeda saaxiiba la ah, misna isla ganacsan jireen. Marka naag waa iska taqaanaa adiga, ninka hadday isku dhacaan mar walba waxay raadisaa dhanka uu ka jilcan yahay ay ka jibin karto amaba ay ku foorjeen karto. Horta meesha jecel inuusan oolin waxaad ku fahmi kartaa naagta mar haddii ay daacad tahay oo ninkii hore ay kala tageen oy wanaag ku kala tageen, marka dhac uu soo maro nin kale waxay leedahay: "Anigaa xataa dumaashidaada aa iga xisho." Marka laakiin hadduu meesha xifaaltan yar jiray, meel kale ninkan ma ka xanaaqi karo amaba macnaha kama kici karo ama kama diiran karo saaxiibkiisa in xoogaa yar macnaha la tuso in booskii isaga uu ka baxay saaxiibkiisa uu soo galay. Waa tahay Karishma Kapoor horta run ahaantii in filimaadka ay samaysay filimaan yar ma aha, waa filimaan waaweyn oo gebigoodana la dhihi karo waa super hit. Average qaar aa noqda aa jiro. Box officeka gal, bal fiiri Karishma Kapoor inta ayada filim ay samaysay super hit. Horta waxba uma baahna, laakiin ficil ahaan iyo hebel hebel ku jibi, macnaa ninkan lagu soo dhawaaday, asagana uu soo ninkan marka keliya ma aha, single ma aha, naagaa ku xiran, ilmou leeyahay, laba gabdhow leeyahay, walow ayadana laba gabdhood ay leedahay, ay ka faala qaaday labadeed gabdha ayada inay korsan doonto, cidma waxba ugu baahneen, waaba loo saxiixayba. Okay, marka ninkan ayaa hadda waxaa saaran kharka. Waxaa maqli jiray khar iska tuur, ma maqasha? Marka ninkan khar iska tuur isu dhow yahay, waaba saaran yahay. Marka waxay ka soo bixi doono kulley insha Allahu tacaala isbuuca dambe ayaan insha Allah anaga idin soo gudbin doonaa. Waxaan idin soo qaadanaynaa marka dhowr sheekooyin, ma ahan hal qof oo keliya. Haddaba sheekadii cusub soo dhacda waa idin soo qaadaynaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii barnaamijkan waxaad iga sugayseen shalay xoogaa yar, marka anigaa xoogaa busy noqday. Waad is ogtihiin qofka mar hadduu macnaha uu shaqo badan yahay busy iska noqonaa. Marka raaligareynta dhankeyga ha ka soo baxda, dhankiina ka soo dhaweeya. Waa idinka raaligareynayaa maadaama barnaamijka aad sugayseen shalay aan maanta haddana aa idinkayga dhigay. Waa Macalin JK oo idin leh iyo channelkiisa Sheeko Yar Official. Meel walba aad joogtaan, love you all ayaa idin leeyahay. Wixii wararkan kasoo kordhana oo aad Karishma Kapoor codsi u dira idinka, waxaad leedihiin macnaha Macalin JK kuleeyahay Asagana single camal kugu soo dhawaado. Waa tahay daawadayaal, dhammaantiina saa u dhantiin waxaa idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan iyo weliba kulanti dambe oo xiisa leh.